Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la soo degtay hubkii ugu badnaa oo loo daabulayo gobolka Gedo si ay ugula wareegto magaalada Kismaayo. Soomaaliya oo ka badbaaday in laga xayuubiyo xaquuqdii codayntii ay ku lahayd Qaramada Midoobay. Somaliland oo si deg dega u xiraysa xuduudaha badda iyo biriga ee laga soo galo deegaanadeeda. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay ujeeddada loo asaasay ciidanka Haramcad kana difaacday eedaymo ay u soo jeediyeen dhinacyada mucaaridka. Iyo safiirkii dowladda Ruushka u fadhin jiray Soomaaliya oo geeriyooday. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka ayaa ku waramaya in dowladda Soomaaliya ay halkaasi kala soo degtay hubkii ugu faraha badnaa oo iskugu jira kan culus iyo midka fudud. Hubkani oo gaaraya ilaa 7 konteenar ayaa dowladdu ka soo dejisay magaalada Muqdisho, waxaana ujeeddadu ay tahay in loo sii gudbiyo qaar ka mida gobolada dalka. Sida aynu ku helnay xogta, hubkani oo laga keenay wadamada Itoobiya iyo Eritrea waxaa laga dejinayaa gobolka Gedo ee koonfurta waddanka si loogu qalabeeyo ciidan ay dowladdu geysay halkaasi toddobaadyo ka hor, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay waddanka Eritrea. Saraakiil la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ujeedada hubkani looga dejinayo gobolka Gedo inay tahay sidii loogu maquunin lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo uu dib u soo laabtay dhowaan khilaafkii kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa xilligani qaadatay go'aan ku aadan xalka kaliya ee laga gaari karo arrinta Jubbaland inay tahay iyadoo cudud milatari loo isticmaalo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ciidanka dowladuna ay gudaha u galaan magaalada Kismaayo ee xarunta waa maamulkaasi. Saraakiisha aynu soo xiganay waxay noo sheegeen in hubkani loo daabuli doono maalmaha soo aadan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, waxaana dhinaca kale sii kordhaya walaaca ay qabaan garabyada mucaaridka, maadaama hubkani ay la soo degayso dowladdu ay ka baqdin qabaan in iyaga loo isticmaalo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay ciidamo dheeraada ku daabulaysay gobolka Gedo oo hoostaga maamulka Jubbaland, iyadoo halkaasi loo diiday inuu cag soo dhigo maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisuu yahay magaalada Kismaayo. Waxaana xogaha xilligani soo baxaya ay sheegayaan in go'aanka kama dambaysta ee dowladda Soomaaliya ay xilligani gaartay inuu yahay in ciidamada dowladdu ay isku ballaadhiyaan guud ahaanba deegaanada Jubbaland sida gobolada Jubbooyinka, islamarkaana laga takhaluso madaxweyne Axmed Madoobe. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland oo soo bilowday dabayaaqadii 2019 markii deegaanada Jubbaland ay ka bilowdeen doorashooyinka ayaa u muuqday mid un xoogaa xal laga gaadhay kadib kulamadii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kaasi oo go'aan looga gaarayay arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee xaaladda ayaa mar kale halkeedii istaagtay kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay ciidankeeda ka soo saarto gobolka Gedo, haddii kale uusan ka qayb geli doonin doorashooyinka waddanka ee 2021-da. Dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana madaxweynaha Jubbaland u aragtaa caqabada koowaad ee hortaagan arrimaha doorashooyinka iyo inay hirgeliso hanaanka ay doonayso inay waddanka uga qabato doorasho 2021-da. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhinaca kale saaxiib kala ah dowladda Kenya oo iyadana aysan isku wanaagsanayn dhigeeda Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda Muqdisho ay dhowaan ku dhawaaqday inay jartay xidhiirkii dhinaca diblomaasiyadda ee Nairobi. Waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya ku eedaysay Kenya waxaa ka mid ah in ay wado faragelin arrimaha gudaha oo ay ka samaynayso deegaanada Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe ku gacan siinaysa burburinta heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho.
Waxaana dowladda Soomaaliya ay si dadban ugu aqoonsatay deegaanada uu ka taliyo Axmed Madoobe meel cadow haysto, maadaama uu xiriir la leeyahay Kenya oo Soomaalidu ay u aqoonsatay waddan een ku taagan horumarka iyo jiritaanka Soomaaliya. Arrimahani oo dhan ayaana ku soo aadaya xilli ismariwaa siyaasadeed uu ka jiro guud ahaanba waddanka, kaasi oo la xiriira doorashooyinka 2021-da, iyadoo lasoo dhaafay xilligii loo asteeyey inay doorashooyinku ka bilowdaan dalka, taasi oo ay sabab u tahay isfahan la'aan ka dhex jidha musharaxiinta mucaaridka iyo sidoo kale madaxtooyada. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo Jubbaland ay ku jidho ayaa la safan mucaaridka, waxayna kasoo horjeesteen hanaanka ay doonayso inay dalka doorasho uga qabato dowladda dhexe, halka dhinaceedana dowladda Soomaaliya ay ka haysato kalsooni maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa hagaageen saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Soomaaliya ayaa ka badbaaday in laga xayuubiyo kaarka xuquuqda codaynta ee ay ku leedahay Qaramada Midoobay, kadib markii ay ku guuldaraysatay inay bixiso waajibaadka dhaqaale ee xubinnimada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Qaraar ka soo baxay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay in dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayaan jasiirado yaryar oo ay ka mid yihiin Sao Tome iyo Comoros inay lahaan doonaan xaquuqdooda codayneed tan iyo dhammaadka kalfadhiga 75aad ee Qaramada Midoobay oo dhacaya bisha Desembar, waxaana sidaasi saxiixay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Qodobka 19aad ee dastuurka Qaramada Midoobay ayaa qaba in dalkii bixin waaye qaaraanka lagu yeesho muddo 2 sannadooda inuu lubinayo xaquuqdiisa codayneed, walow uu haysanayo xubinnimadiisa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dalkii arrintaasi ku fashilma ama ku guuldaraystaa waxa uu marti ka noqonayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waa uu haysanayaa xubinnimadiisa, laakiin ma yeelanayo wax codayna xilliga ay taagan yihiin arrimaha masiiriga ah ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee qodobka ayaa kasii hadlaya inay jiri karaan qaar ka mid a wadamada xubnaha ka Qaramada Midoobay mar ay awoodi waayaan inay bixiyaan lacagta qaaraanka, iyo sidoo kale kuwa iyagu bixin kara qaaraankaasi laakiin dhagaha ka sii daysta, kuwaasi oo si cad u qabanayo qodobka 19aad ee dastuurka Qaramada Midoobay. Dalalka ay haystaan mixnadaha ka baxsan awoodooda ee sidaasi ku qaabili waaya waajibkooda xisaabta kuma jiraan, iyadoo Soomaaliya laga doonaya inay bixiso lacag dhan 1,000,443, taasi oo ka yar lacagaha laaluushka lagu kala qaato ama xildhibaanada lagu iibsado, lana micnaa inuusan jirin rabitaan lacagtani lagu bixinayo oo ka imaanaya dhinaca Soomaaliya. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa diblomaasiyiinta Soomaaliya ku matalaya Qaramada Midoobay waxay u qeyldayeena waddanka Soomaaliya, iyagoo ku guulaystay gabagabadiina inaan xaquuqda codaynta laga qaadin waddanka Soomaaliya, islamarkaana loo qeyldayo. Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer digniin u dirtay wadamada ku guuldaraystay inay bixiyaan qaaraanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana markasta loo qabanayay dalalkaasi waqti kama dambaysu ay lacagtaasi ku shubi karayaan. Waxaa xusid mudan in hogaamiyayaashii soo maray Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe inay si toosa u bixinayeen xuquuqda qaaraanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo waddanka ceeb weyn ku ah haddii uu ku fashilmo bixinta qaaraanka, islamarkaana laga xayuubiyo codaynta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halkaasina uu marti ku ahaado. Wadamada Zimbabwe, South Sudan, Niger, Congo iyo Iiraan iyo sidoo kale Central African Republic ayaanan lahayn qeylka Soomaaliya oo kale, sidaasi darteed waxaa laga xayuubinayaa xaquuqdii codayneed ee ay ku lahaayeen Qaramada Midoobay. Wadamadani waxay ku jiraan kaydka wadamo aan bixin lacagta qaaraanka ah ee Qaramada Midoobay, mana jiraan qiil ay u soo mari karaan inay yidhaahdaan waan awoodi weyn inaan u bixino lacagtaasi Qaramada Midoobay. Wakiilka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay ayaa xilligani ah madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo la isdhihi karo xubinnimadaasi ama awooddaasi ayaa Soomaaliya u sahashay in aan laga xayuubin xaquuqda codaynta ee golahaasi guud.
Waa hagaag een Somalilandna waxaa la filayaa in dhowaan ay dib u soo rogto xayiraadii xuduudaha badda, cirka iyo dhulka ee deegaanadeeda, sidoo kalena ay gebi ahaanba xidho xuduudda dhulka ee ay la wadaagto Itoobiya iyo Puntland sababo la xidhiidha xanuunka coronaviruska uu si xawliya ugu soo labakacleeyay Somaliland. Xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cabdulaahi, inuu madaxweynaha Somaliland la wadaagay in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyay deegaanada Somaliland, islamarkaana saddexdii maalmood ee u dambeysay ay diiwaan geliyeen 212 qof oo uu hayo xanuunkaasi kadib shaybaaro laga qaaday. Wasiirka ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inay habboon tahay in taxadar dheeraad ah laga muujiyo xanuunka, sidoo kalena si looga hortago dib u soo labakaclaynta COVID-19 ay qasab tahay in wakhti kooban xaalad degdega dalka la geliyo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in wasiirka uu soo jeediyey in muddo 3 toddobaada oo kaliya la joojiyo isku socodka dadka ee xuduudaha Somaliland, ka wasaarad ahaana ay laba jibbaari doonaan dadaalkooda ka hortaga COVID-19. Qoraalkuu wasiirku la wadaagay madaxweynaha Somaliland ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha uu sheegay in dadka ugu badan ee xanuunka laga helay ay ka soo galeen dhinaca Itoobiya, sidoo kalena ay badatay geerida dadka ay u diiwaan geliyeen xanuunkaasi ee ku dhimanaya deegaanada Somaliland. Madaxweynaha ayaa wasiirka u sheegay in go'aankan uu la wadaagi doono wasiirada xukuumadda maalinimada Khamiista ee toddobaadkani, intaasi kadibna ay go'aan ka soo jeedinayaan in lagu dhaqaaqi doono si looga hortago in mar kale xanuunka COVID-19 uu kusii baaho deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa dadka ilaa iyo hadda loo diiwaan geliyay xanuunka waxa ay marayaan 3891 qof, halka dadka u dhintayna ay gaarayaan 83. Ilaa hadda dadka geeriyoodana waxay u badan yihiin carruur iyo waayeel. Horey ayaa Somaliland markii xanuunkani laga diiwaan geliyey dadyowii ugu horreeyey ay usoo rogtay xaalad degdega, iyadoo xidhay dhammaanba xuduudaha cirka, badda iyo dhulka muddo 2 bilooda, balse markii dambe ayaa dib loo qaaday xayiraadaasi. Sanadkani cusub ee 2021da ayaa dalal badan oo dunida waxaa kusoo labakacleeyay safmarka sida daran u soconaya ee COVID-19, kaasi oo wejigii koowaad ku dhuftay waddanka Ingiriiska, taasi oo sababtay in wadamo badan ay iska hakiyaan safarada ka imaanaya waddanka Britain. Wacaalkani dhinaca Somaliland ka imaanaya ayaa sidoo kale kusoo beegmaya iyadoo dhowaan warbaahin laga leeyahay waddanka Maraykanka ay daaha ka rogtay khataro aysan dowladdu ka warqabin uu ka jira deegaanada Somaliland, taasi oo ah saameynta xanuunka COVID-19. Warbaahintu waxa ay sheegtay in dadku ay guryaha ku baaba'ayaan Somaliland iyadoo aysan dowladdu ka warqabin, waxaana xilligaasi ay soo xigatay dhaqaatiir ku sugan magaalada Hargeysa uu sheegayaa in dadku ay iska soo daba dhacayaan, hase yeeshee aysan jirin cid xaalaynaysa. Waxaana tan iyo markii xanuunkani uu dilaacay soo baxayay baaqiyo ku aadan in xukuumadda Somaliland ay xoojiso foojignaanta iyo xakamaynta safmarka oo aan la dhayalsanin. Garaad TV ayaad weli nagala socotaan, saaxiibayaal. Aynu mar kale dib ugu laabanno magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay ujeeddada loo aasaasay cutubka saamaynta badan ee ka tirsan booliiska Soomaaliya ee la yidhaahdo Haramcad, kaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay cabasho ka muujinayeen siyaasiyiinta mucaaridka ee Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale dowladdu ay markii ugu horreysay si adag uga difaacday cutubkaasi ciidanka Haramcad eedeymaha loo soo jeediyey oo ku aadan in dowladdu ay u adeegsanayso caburinta siyaasiyiinta iyo sidoo kale inay uga shaqaynayso sidii ay ugu afduuban lahayd doorashooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa booqasho ku tegay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dhismaheedu uu xilligani marayo meel gabangaba. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad, Gaashaanla Dhexe Farxaan Maxamuud Aadan, ayaa wasiirka warbixin ka siiyey.
Xaaladda amni iyo midda dhismaha wadadaasi isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Wasiirka warfaafinta oo hadlay ayaa ciidanka Haramcad uga mahad celiyey sida ay ugu guulaysteen sugidda amniga wadadaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa mahad ballaaran u jeediyey dowladaha Turkiga iyo Qatar oo go'aansaday in la dhiso wadadaasi oo aan loo joojin weerarada kaga imaanaya dhinaca ururka Al-Shabaab, maadaama dhowr jeer halkaasi lagu bartilmaameedsaday shaqaalaha dowladda Turkiga ee ku howlan dhismaha wadadaasi. Wasiirka oo goobtaasi hadal ka jeedinaya ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in maalin waliba ciidanka Haramcad ee naftooda u huray dhismaha wadadani in lagu dacaayadeeyo baraha bulshada, islamarkaana lagu tilmaamo kuwa loo aasaasay lagu aftuubto doorashooyinka dalka ee 2021-da. Wasiirka warfaafintu arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay in mar kasta ay maqlaan dacaayado loo jeedinayo ciidanka Haramcad ee tababarka qaaska ay soo siisay dowladda Turkiga, kuwaasi oo xilligani si weyn uga dhex muuqda ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ujeedada ciidankani ay tahay sugidda amniga waddanka oo dhan iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana wasiirku uu dhiirigeliyey taliyaha ciidankaasi Haramcad iyo dhammaantoodba cutubkaasi oo uu sheegay inay yihiin geesiyaal ay ku faaraan shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana looga baahan yahay inay horey usii wadaan hawsha ay kula dagaalamayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya oo ay soo tababartay dowladda Turkiga ayaa gacanta ku haya amniga dhismaha wadada xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo uu dhisayo kambani laga leeyahay Turkiga, islamarkaana ay qandaraas ka bixinayso dowladda Qatar. Dhowr jeer ayaa wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye waxaa qarax lagula eegtay injineerada Turkiga ee dhisaya, iyadoo qaar ka mida injineeradaasi ay ku dhinteen halka qaar kalena lagu naafeeyey. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa go'aansatay inaysan joojin dhismaha wadadaasi, islamarkaana aysan u liicin weerarada kaga imaanaya ururka Al-Shabaab, iyadoo sheegtay inay ka dhabayn doonto dhammaystirka wadadani istaraatiijiga ah ee isku xiraysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaana si ballaaran ugu mahad celisay dowladaha Turkiga iyo Qatar oo ku dhiiraday in ay sii wadaan dhismaha wadadaasi iyadoo ay jiraan caqabado xooggan oo ay wajahayaan xilligani. Safiirkii hore ee dowladda Raashiya u fadhin jiray waddanka Soomaaliya ayaa geeriyooday, sida ay tabisay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Raashiya. Sida ay baahisay warbaahinta ka howlgasha gudaha Ruushka, waxaa geeriyooday safiirkii dowladda Ruushka sannadihii 90-meeyadii u fadhin jiray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabayay Sergey Kuznetsov. Saxaafaddu ma faahfaahin sababta geeridiisa, hase yeeshee waxa uu xilligani ahaa safiirka Ruushka u fadhiya waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir ganacsi oo ballaaran uu kala dhexeeyo xukuumadda Moscow. Safaaradda Raashiya ee waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa qoraal kooban oo ay baahisay waxay ugu tacsiyeysay safiirkii Ruushka ee waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, halka madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa binu Zayid dhankiisa uu sheegay inuu la murugaysan yahay geerida ku timid danjirihii Raashiya ee Imaaraadka. 4-ta bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii ayaa Sergey loo magacaabay safiirka Ruushka ee waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku geeriyooday da'da 68 sana jir, isagoo sidoo kale soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Raashiya iyo safiirkii Ruushka ee wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxa uu Soomaaliya kasoo shaqeeyey xilligii burburka, isagoo joogay magaalada Muqdisho markii la ridayay dowladii dhexe ee uu hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana dalka ay ka bilaabanayeen dagaalada qabaa'ilka ee hoogan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaase, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.